Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey halganka SSC Khaatumo. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah magaalada Laascaanood oo si weyn lagu soo dhoweeyey ciidamadii ka soo goostay maamulka Somaliland ee taliyaha uu u ahaa Ina Cambaashe, kuwaasi oo si rasmiya ugu soo laabtay dadkooda SSC Khaatumo, iyo ciidamadani oo ku dhawaaqay in ay hayaan xogta sirta iyo weliba qaabka looga adkaan karo ciidamada SNM ee ku dhuumaalaysanayo godka Gooja Cadde.
Wax badan baanu haddii Ilaahay ka dhigo, wixii aanu idinka dhinaana aanu idinkaga kordhin karnana waannu idinkaga kordhinaynaa. Waxaannuna idinla dhimanaynaa, waxaannuna ku talagelaynaa waxaad hore u qabateen. Wixii dambe annagaa garanayna, cadowga inaga soo hor jeeda annagaa isnaqaanna, annagaa geedka loo gala garanayna, annagaa sida loo jebiyo garanayna, annagaa xogtiisa dhaba idinka hayna, xogtiisa dhabtaa annagaa idiin hayna. Idinna wixii aad qabateen aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin iyo meeshaad soo gaadhsiiseen.
Jabkii ugu xoogganaa oo Somaliland ka soo gaaray dagaalka Laascaanood. Garaadada SSC Khaatumo oo si weyn ugu farxay tallaabada ay qaadeen ciidamadii ka tirsanaa SNM, kuwaasi oo dadkooda isku soo dhiibay, iyada oo fariin u diray horgallada kale ee Ina Cambaashe uu ka mid yahay ee weli ku jiro godka Gooja Cadde. Garaadka gobolka Sool, Garaad Jaamac, oo sheegay in dhammaantood ciidamadii Dhulbahante ee ku sugnaa Gooja Cadde ay isku soo dhiibeen dadkooda marka laga reebo 29 askari oo keliya.
Maantana waxaa weeye mar walbana ka dambe saacaddu way sii guraysaa. Maantana waxaa u hadhay 29 baa u hadhay. Anna intaasaan ku daray 29 baa inta hadhay. 29-kaasna iyo 29-ka iyo odagi maayo. Annagu tirada waanu haynaa. 29-kaasuna iyana bay iska imaanayaan. Waxaa weeye Muuse Biixi wuxuu yidhi maalin uu hadlayay oo khudbadaynayay, hadalkiisa waxaa ka mid ahaa Laascaanood waa la dumiyey oo dad baa dumiyey. Waxaan u malaynayaa dee Laascaanood cidda dumisa waa isaga wey, nina gurigiisa ma dumiyo.
Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, waxaa magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool lagu soo dhoweeyey ciidamo ka tirsanaa jabhadda SNM, kuwaasi oo ku jiray godka Gooja Cadde. Ciidamadani oo dadkooda la dareen noqday ayaa sheegay inay ka soo goosteen kana towbadkeeneen la shaqayntii maamulka Somaliland. Ciidamadani oo uu hogaaminayay abaanduulaha qaybta toddobaad ee ciidamada Somaliland, taliyaha uu u yahay Horgal Cambaashe, ayaa waxa ay sheegeen in ay haatan diyaar u yihiin in dadkooda ay la shaqeeyaan. Ciidamadani ayaa waxa ay wateen gaadiid iyo hub dagaal oo ay kala soo goosteen maamulka Somaliland, iyaga oo wacad ku maray in ay kaalintooda ka qaadan doonaan halganka difaacidda SSC Khaatumo. Ciidamadani ayaa ballan qaaday in muddo kooban lagu soo afjarayo ciidanka maamulka Somaliland haddii ay ka bixi waayaan dhulka SSC Khaatumo. Gaashaanla dhexe Cabdilxaafid Maxamed Cilmi oo ka tirsanaa qeybta toddobaad ee ciidamada SNM iskuna soo dhiibay ciidanka SSC Khaatumo ayaa sheegay in maanta laga bilaabo ay caddaynayaan in ay ka soo baxeen maamulka Somaliland. Waxa uu sheegay in ay isku dhiig yihiin iyaga iyo weliba dadka reer SSC Khaatumo, taasi beddelkeeduna ay u suuro geli weysay inay ku sii sugnaadaan godka Gooja Cadde. Gaashaanla dhexe Cabdilxaafid ayaa sheegay in uu la wadaagi doono SSC Khaatumo xogta iyo sirta Somaliland abaabulka ay ka wadeen godka Gooja Cadde. Cadowga annagaa iska qabanaynaa, xogtiisa dhab ah ayaannu idiin haynaa, wixii aad qabateenna waad ku mahadsan tihiin, halgankii aad waddeen dhammaantiin waannu idinkaga mahadcelinaynaa, waxaana idinka rajaynaynaa inaad nacafin doontaan, ayuu yidhi gaashaanla dhexe Cabdilxaafid Maxamed Cilmi.
Magacaygu waxaan waad garanaysaan, waa Cabdixaafid Maxamed Cilmi, gaashaanla dhexe.
Cabdixaafid Maxamed Cilmi, ka tirsanaa ciidanka Somaliland, qaybtiisa toddobaad, waaxda sahanka ciidamada. Intaa marka laga yimaado, halkan maanta taariikhdu waxa weeye bishii 12-kii bishii shanaad. Maanta laga bilaabo tolow waxaan idiin caddaynayaa inaan ka soo baxay maamulkii Somaliland, shuqul dambena aanan ku lahayn. Intaannu idinka maqnaynna waxaannu idinka codsanaynaa war inaad waadna cafideen, inaad si aad noo cafideen noo cafidaan, si aad noo cafideen inaad noo cafidaan. Maantana waxaannu idinku nimi dhiigga isugu keen yaalla intaa wax ka badan inaynan sii kala maqnaan karin baannu ogaanay. Maantana waxaannu isugu idinku nimi tolka iyo wiilkayga wiilkiisu haddaan maanta tolkay u hiilin waayo inuusan hadhow hiil helaynin baan go'aansaday. Saasaannu maantana idinku nimi. Dagaalkana wax baannu idinkaga tari doonnaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Waannu isla keen dhinac taagi doonnaa. Aad iyo aad iyo aadna bulshada halkan isugu timi qof kasta meeqaanka uu leeyahay baan ku soo dhowaynayaa iyo waxa uu mudan yahay, hadday guddoomiyaha tahay, hadday bulshada gabdhaha tahay, hadday ciidamada tahay, hadday odayaasha dhaqanka iyo cuqaasha tahay, mid walba waa soo dhoweynaya. Aad iyo aad baannu idinkaga mahad celinaynaa. Wax badan baannu haddii Ilaahay ka dhigo wixii aannu idinka dhinaana aanu idinkaga kordhin karnana waannu idinkaga kordhinaynaa. Waxaannuna idinla dhimanaynaa, waxaannuna ku talagelaynaa waxaad hore u qabateen wixii dambe. Annagaa garanayna cadowga inaga soo hor jeeda, annagaa isnaqaanna, annagaa geedka loo gala garanayna, annagaa sida loo jebiyo garanayna, annagaa xogtiisa dhaba idinka hayna, xogtiisa dhabtaa annagaa idiin hayna. Idinna wixii aad qabateen aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin iyo meeshaad soo gaadhsiiseen. Tolka Daarood, Dhulbahante iyo Harti iyo Daarood meel kasta oo halkaa u soo gurmaday oo xaaladda halkaa ku soo gaadhsiiyey oo saraakiil iyo ciidan leh oo shacab leh oo jaaliyad leh oo meel kasta aan ka war hayno oo u soo gurmadayna aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa meel kastay joogaan. Waxaan intaa ku darayaa qoladaa hoos baannu isu weydiin doonnaa aannu kaga nimi halkaa insha Allah. Waxaannu ku raadu joognaa oo ku tala aannu ku rajo weynaa inay naga daba yimaadaan ayaannu ku rajo weynaa. Waxaan qodob keliya u jeedinayaa nimankaa ciidankaas aannu halkaa cadowga ah iska soo hor jeedno. Way wada garanayaan, intayadan waa wada garanayaan, saraakiishay wada howlgeli jireen baannu naha, meel kasta raggii uga horrayn jiray baannu naha. Waxaan u arkaa maanta haddaannu ka soo hor jeedno inaysan taa sii fadhiyi karayn, iyaguna waa ogyihiin. Waa kala dhimanay intaynu iskuna dhimannay kalana dhimannay intaynu isku sii dhiman. Arrin mareelo maamul baynu wada ahayn, wixiina inoo suuroobi waa tolka iyo maamulkaasi way iscollaysteen, annana tolkay baannu noqonnay. Waar intaynan intaa wax kale sii qaad, waxaannu idinka codsanaynaa inaad si fudud isagaga dhaaftaan meesha.
Waxaannu idinka raalligelinaynaa maqnaanshihii aannu idinkaga maqnayn, maqnaanshihii aannu idinka maqnayn inta badan muddada 3da bilooda oo halganka aa ku jirteen. Maqnaanshihii aannu idinka maqnayn waa idinka raalligelinaynaa. Waxaannu kaloo idinka codsanaynaa, dembi baannu idinka gallay idinkoo laydin laynayo oo dhimanaya oo maatadayada iyo guryahayaga iyo dadkayaga la laynayo inaannu maqnaanno dembi bay ahayd, dembi baannu idinka gallay bay ahayd. Inaadna cafidaan baanu idinka dalbanaynaa taan. Waxaannu aad u bogaadinayaa saraakiishii iyo guddoomiyeyaashii naga hadhay oo dagaalamay oo lafaha dhigtay sidiina u jooga, waa bogaadinayaa. Mudnaanta ay leeyihiinna waan siinaynaa. Waxay la tahay annaguna waxaannu ka fiicnaan doonnaa wixii naga dambeeya dee. Intaa ka bacdi waa xilli dambe, qorraxduna waa kulushahay. Waan soo koobayaa hadalka. Waxaan kaga hadlayaa halkan saddex qodob baan kaga hadlayaa. Qodob waa qodobkaa soo dhoweynta iyo warbixinta iyo cafiska oo isagu waxaan umaya waadna cafideen, waannu qaadan. Labada qodob oo kale waxaan la hadlayaa qolada aannu ka nimi oo aadina la dagaalamayseen. Annaga qudhayadu quluubtaannu idinkala dagaalamaynay, quluubtaannu idinkala jirnay iyo qalbiga baannu idinkala jirnay, xabadna maannu ridayn.
Ee waxtarka iyaga unbaa idinka maqnaa. Qoladaa baaq baan halkan u marinayaa. Baaqaan u marinayaa waxaa weeye ragga saraakiisha ah oo aannu inta badan wada shaqaynaynay oo aannu isgaranayno oo difaacyada ka qotay Laascaanood hareeraheeda. Waxaan idiin soo jeedinayaa sida ina Cambaashe oo hoggaan noo ahaa oo aad garanaysaan oo hoggaan aannu jecelnahay noo ahaa, sida aannu hoggaannimadiisii uga kaaftoonnay oo aannu uga soo googoosannay. Waxaan idiin soo jeedinayaa hoggaanka meeshan madaxa idinku garaacaya oo Muuse Biixi in aad ka tashataan hoggaannimadiisa iyo sida aannu tayna Cambaashe uga tashannay inaad uga tashataan, inaad ka dulqaaddaan gobolkan iyo dadkan ciidanka aad ku hareerayseen, inaad lafihiinna iyo waxaad mas'uulka ka tihiin iyo reeraha ka soo jeeddaan ba aad u talisaan, in aanu ku filnayn sida aannu annaguba kii aannu sida aad ugu kalsoonayn oo aad garanaysaan aannu uga tashannay, inaad uga tashataan oo aad rag noqotaanoo wax ka beddeshaan wixii aad ku fadhideen meesha. Waxaan u malaynayaa in la kala guulaysanayo. Jamaahiirta iyo hartiga soo gurmaday daayo xitaa idinkaa garanaya, waayo dee xaq iyo xaqdarradu ma diriri karaan. Waan iska warraynaadoo inay xaqdarra ku fadhidaan oo ku diriraysaan waad aaminsan tihiin. Qoda jamaahiirtaana inay xaq dee ku taagan tahay iyana waa aaminsan tihiin. Waxaad aaminsan tihiin oo aannu idinla ognahay in laydinka guulaysanayo, laakiin waa tashan gari laadihiin. Marka tashada oo rag noqdaan idin leenahay.
Sidoo kale waxaa soo dhoweeyey ciidamadani garaadada SSC Khaatumo oo sheegay inay aada ugu farxeen in ciidamadii Dhulbahante ee la shaqaynayay maamulka SNM ay haatan dadkooda isku soo dhiibeen. Garaadka gobolka Sool, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ayaa sheegay in uu aad ula dhacay tallaabada ay qaadeen ciidamadani ka tirsanaa SNM oo haatan si rasmi ah ugu soo biiray halganka SSC Khaatumo. Waxaa sidoo kale uu ka dalbaday ciidamada kale ee weli ku harsan SNM oo uu ka mid yahay Cambaashe inay isa soo dhiibaan oo dadkooda ay isku soo dhiibaan ka hor intii aan dagaal xooggan halkaasi ka dhicin.
Waxaa maanta farxad weyni ah inaan halkan ku soo dhoweeyo raggaan anigu garanayo qiimahay dalka iyo dadka u lahaayeen, oo runtii maanta gartay meesha ay qorraxdu ka xigto. Aad baan ugu faraxsanahay saraakiisha halkan maraysa, raggaan ogahay oo shiraban oo waxa weeye maanta dulmiga lagu hayo dadkooda iyo dhibka lagu hayo iyo colaadda lagu hayo gartay, oo waxa weeye waxaa la xarkageel ma wada xidhaan, hadday wada xidhaan ma wada xijiyaan. Aad iyo aad baan ugu ka mahad celinayaa guddoomiyihii waxbarashada ee gobolka oo runtii shalayto yimi oo annagu aanu howl ku maqnayn haddaanu dhaqanka nahay, iyo saraakiishan hadda garaadadu ay ka hadleen oo ka yimi Samakaab oo runtii lafdhabar u ahaa dalka iyo deegaanka. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay imaanshaha yimaadeen. Halkani waa meeshii aad ku dhalateen, waa deegaankiinnii, waa dadkiinnii. Sida loo gelayo iyo dilka lagu hayo iyo madfaca lagu hayo iyo xasuuqa lagu hayo ee maamulka Muuse Biixi uu ku wado, waxa weeye dee fariidna waa garanayaa, doqonna loo sheegi maayo. Inta hadhe waxaanu leenahay horta in badan ma hadhin, dhowr qof baa hadhay. Shalay maayirku wuxuu yidhi 4000 iyo intaasaad Nuuxow lahayd baa Somaliland ciidankeeda ka mid oo Dhulbahantaa, 50 iyo 69 baa ku hadhay biyo 13 fuushini tahay, inta kalena Dhulbahanta yihiin. Maantana waxaa weeye mar walbana ka dambe saacaddu way sii guraysaa. Maantana waxaa u hadhay 29 baa u hadhay. Anna intaasaan ku daray 29 baa inta hadhay, 29-kaasuna iyo 29-ka iyo odagii maayirku sheegay. Annagu tirada waanu haynaa, 29-kaasuna iyana beri bay iska imaanayaan. Waxaa weeye Muuse Biixi wuxuu yidhi maalin wuxuu hadlayay oo khudbadaynayay, hadalkiisa waxaa ka mid ahaa Laascaanood waa la dumiyey oo dad baa dumiyey. Waxaan u malaynayaa Laascaanood cidda dumisa waa isaga wey, nina gurigiisa ma dumiyo. Midda kale wuxuu yidhi dadka waanu kala safaynaynaa, waanu kala saaraynaa. Waxaan u malaynayaa Muusow hadalku waa dhammaaday, finally bay taaganta. Maalinta horena waa taan kuu sheegan kuli indhahaago shalab aanu tan annagu aanu ka talinayna ugu talinayna, waxaana inooma hadhin. Waxaan ku leenahay intaadan meesha ku goyn, inta aadan inta ku hadhay ku dhammaan, inta aadan waxaa weeye colaadan aad doonaysa in ummadda wada gaadha ayna si fiican u wada gaadhin, ciidankaaga inaad la noqotaa aday sharaf kuugu tahay. Annana waxaanu kuu ballan qaadaynaa haddaad tidhaahdo waan baxayaa inaanu wakti ku siino oo aanan ku dabagelin sidii garaadada hore sheegeen. Marka waxaan leeyahay ciidankaaga la bax, haddaad la bixi weydana indhahaaga shala baa la saaraya.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.